Labo ka mid ah duuliyayaasha shirkadda diyaaradaha ee Air France ayaa shaqadii laga joojiyay kadib markii ay ku dhex dagaalameen qolka duulista diyaaradda, kaasoo saameyn aan ku yeelan duulimaadkii, iyadoo diyaaraddu iskaga gooshaysay magaalooyinka Geneva ilaa iyo Paris. Sidaasi waxaa sheegtay shirkadda duulimaadka ee Air France shalay oo Axad ahayd. Duulimaadka ayaa la sii waday iyadoo si badqab leh ay diyaaraddu ku degtay, islamarkaana khilaafkii uuna wax saameyna ku yeelan duulimaadkii, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan shirkadda Air France. Waxa ay intaasi shirkaddu ku dartay inay ka go'an tahay badqabka rakaabka diyaaradda saaran. Wargeyska Tribune oo ka soo baxa dalka Switzerland ayaa sheegay in duuliyaha iyo kaaliyihiisa uu muran soo kala dhex galay wax yaruun kadib markii ay diyaaraddu cagaha dhulka ka qaaday, waxayna isku qabsadeen dhanka kuleetiga oo ah dharka ay xidhan yihiin, kadib markii mid ka mid ah uu u gacan qaaday kan kale. Shaqaalaha kale ee diyaaradda ayaa soo kala dhex galay, iyagoo mid ka mid ah shaqaalaha diyaaraddu duuliyaha kula qaatay wakhtigii dhanka qolka duulimaadka diyaaradda, ayay warbixintu sheegtay. Warka ku saabsan dagaalka ayaa waxa uu soo baxay wax yar kadib markii ay sameeyeen baadhis wakaaladda hawada sare ee dalka Faransiiska, taasi oo ay ku sheegtay inuu khilaafkani dhacay Arbacadii lasoo dhaafay. Wakaaladda ayaa warbixinteeda ku xustay in qaar ka mid ah duuliyayaasha Air France aynay lahayn akhlaaq, isla markaana aynay si adag u dhowrin badqabka dadka rakaabka ah ee diyaaradda saaran. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.